Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo joogtaan baa Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Aniga walaashiin Sawda Maxamuud, channelkuna waa channelkii walaashiin, waa channelkiinii, waa channelkeenii, waa channelkayagii. Nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteeda. Hasmarteenin minanka minankaaga le waaye. Si fiican usoo dhawow oo subscribe noo saara channelka, gambaleelkana furo haddii aad xiisayso qisooyinka iyo sheekooyinka ka dhaca dunida dacaladeeda, Soomaaliya iyo wadamada kaleba. Meeshoodii ayaad joogtahay, soo dhawow. Anaa kuu haya sheeko wanaagsan oo noloshaada laga yaabo waxyaabo badan inay ka bedesho. Soo dhawow markaa ismarteenin. Haddaad hore noola sii joogtayna, baaraka Allahu fiik, gacmaha Allaha kuu barakeeye, muuqaalka noo like gareeye insha Allah. Maanta waxaan inoo wadaa qiso hooyo Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u murug badan oo u dheer oo waxyaabo badan oo badan oo badan oo aad u kala duwan ay ku jiraan. Waa nolol, yacni waa qof noloshiisii min markuu yaraa ee uu aadka u yaraa ilaa hadda oo ay noqotay dee qof weyn oo sodoha ayeeye ah, doonaya yacni noloshiisii inuu ka sheekeeyo. Laakiin waan soo kokoobaynaa oo waxyaabo fara badan inta yacni aan soo khulaaseyn karnaan khulaaseynaynaa insha Allah. Hooyadan gabadheeda ayaa ila wadaagtay aniga qisada. Dabcan hooyadu gabadheeda ayay qisada uga warantay, gabadhuna aniga ayay iiga sheekaysay. Gabadhu marka markii ay yarayd iyo intii ayna dhalanin wixii ka horreeyay ayaa looga sheekeeyey. Intii iyadu ay dhalatay, intay weynaatay ee caqliyeysatay, wixii kale dhacayeyna iyada ayaaba dabcan goobjoog u ahayd. Waxay iigu dhaaratay gabadhani qisadan inayna ku jirin bay tiri, wallaahi hal wax yar oo xataa beenihi kuma jiray tiri. Waa qiso aad iyo aad u murugo badan, waxyaabo fara badan ayaan ku jira. Mararka qaarna wallaahi waan qiirooday aan markaan dhegeysanay qaybaha qaar. Gabadha cod ahaan ayay qisada iigu soo gudbisay. Codadka qaar markaan dhegeysanay wallaahi waan ilmeeyey, sababtoo anigu waxaan ahay hooyo. Hooyo iyo ilmo iyo wax rafaad rafaad oo ama hooyo ku saabsan ama ilmo ku saabsan ama hooyo iyo ilmaheedii ku saabsan markaan dee maqlo, waa isbedelaysaa emotionally runtii, oo waxaad dareemaysaa dee adaa isu malaynayaba qofka mararka qaar. Marka gabadhani waxay tiri, hooyada ayaa hadlaysa oo inta hore ee gabadha hadda waxaan ku bilaabaynaa intii ka horreysay ee gabadhu intaanay dhalanin iyo intay yaraydayna caqliga ayna lahayn. Runtii qofka Soomaaliga ahaa qisadiisu marka lasoo gudbinayo way ka dhib badan tahay qisooyinka kale, sababtoo ah qisooyinka kale dad soo gudbiyey ayaan kasoo qaadanaa. Anagu haddii aan nahay dadka soo turjuma qisooyinka, qiso uu qof soo diyaariyey, soo wixii dhaadheeraa kasoo reereebay, soo kookoobay. Oo yacni anigu hadda mathalan markaan doonaya inaan qiso uu qof Soomaaliyeed ila soo wadaagay aan idiin soo gudbiyo, intaan soo ururin karaan soo ururiyaa, intaan soo kookoobi karayaan soo kookoobaa. Laakiin qofku markuu doonayo inuu qisadiisa kaaga sheekeeyo, say ahayd buu kaagaga sheekeynaya dee min bidaaya ila nihaaya. Waxaad ku qasbanaanaysaa marka inaad 40 cod oo codkiiba laga yaabo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ah inaad dhegaysatid, oo laga yaabo isbuuc dhan hal qiso bas inaad dhegaysatid. Saddex cod baad maanta dhegaysanaysaa, beri laba cod baad dhegaysanaysaa, haddana 4 beri kadib baad dhowr xaba dhegaysanaysaa. Marka dambe waxaa laga yaabaa haddana markaad inta u dambaysa dhegaysato intii hore inaad ilowdo, haddana waxaad ku qasbanaanaysaa inaad soo bilowdo qisadood soo wada dhegaysato. Runtii xaqiiqdii waxaan idinka codsanayaa marka saas darteed halkan marka intaan soo fadhiista aan idin idhahdo qof Soomaaliyeed qisadiisaan idiin wada, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, juhdi iyo dadaal qisooyinka kale aan igaga bixin iyo waqti aan qisooyinka kale igaga bixin baa igaga baxee. Horta bal muuqaalada oo dadka Soomaalida qisooyinkooda aan kaga hadlayo like badan iyo maaragtay ha loo sameeyo share badan. Walahi waqti badan ayaa igaga baxa dadka Soomaalida qisooyinkooda inaan soo gudbiyo, waqti aad u badan ayaa igaga baxa. Qofka Soomaaliga ah qisadiisuna si gaara ayay ii xiise gelisaa oo way iiga duwan tahay qisooyinka kale. Dabcan idinkana waxaan u malaynayaa inay idinkaga duwan tahay, sababtoo ah marka laga sheekeynayo qof Soomaaliyeed iyo marka qof kale laga sheekeynayo dee way kala duwan tahay. Haddana aniga Sawda ahaan, qofkii qisadu ay ku dhacday laftirkiisu markuu iiga sheekeynayo iyo qiso qof ku dhacday oo qof kale ka sheekeynayo markaan dhegaysanayo ama aan ka hadlayo, way ii kala duwan tahay anigana. Marka warka yaana idinku badinine, videogan muuqaalkiisa waxaan ka wadaa like-tiisa inaad 10,000 gaadhsiisaan baan idinka rabaa insha Allah. Okay, saasaa inoo ballana, ma garateen?
Hooyadii baa hadlaysa, waxay tiri aniga hooyaday bay tiri, waa gabadhan marka aniga qisada ila wadaagaysa ayeedeed baa marka laga sheekeynaya. Kow, waxay tiri aniga ayeeday, yani mararka qaar faahfaahinta waan ku dheeradaa si aan wax idiin fahansiiyo un baan rabaa, yaa cafoon ha ii qabanina, waxaan rabaa inaan si fiican wax idiin fahansiiyo. Marka gabadhan hooyadaa hadlaysa waxay tiri hooyaday waxay ahaan jirtay qof ganacsato ah, iyaga oo dabcan reer miyiga oo miyiga degan, waa miyiga Soomaaliya, ayaa waxay ahaan jirtay maamadu maamo oo shaqaysato oo ganacsato ah. Waxayna dhashay saddex gabdhood, waxayna ahayd xaas minyaraa oo ninkeedu wuxuu qabay xaas kale oo miweyne ah. Ninkuna wuxuu ahaan jiray, waa gabadhan qisada ka warramaysa awowgeedi, nin hantiila ah oo ganacsado ah oo hanti tuulooyinka hanti kule, hanti badan oo miyi ahana leh. Isagoo sidaas miyiga degan, tuulooyinka degan, magaaladana degan, shaqaysta haddana. Caruur aada u fara badan ayay minweynadu lahayd. Gabadhan ayeedeed oo minyarada ahna saddex gabdhood ayay dhashay, waa gabadhan hooyadeed iyo laba gabdhood oo kale. Waxay tiri markaa maamadu waxay leedahay aniga oo yar oo jira 4 sano oo aabbahay iyo hooyaday markaa ay kala tageen, yacni odaygii islaantiisii weyneyd iyo gabadhii yarayd ee minyaradahayd iyo wixii markay isqaban waayeen waa la kala tegay. Gabadhan minyaradii markaa carruurteeda isaga shaqaysan jirtay, saddex gabdhood ayay dhashay, odayguna islaantiisii weyneyd iyo carruurihiisii kaluu iskaga mashquulay. Gabadhan marka waxay la deganaayeen reer abtigood bay la deganaayeen. Waxay tiri waxaan la deganay reer abtigayo, hooyo markay magaalada aadi iyo markay safar aadaysi iyo markay meel aadaysi iyo waxaa la sii hayn jiray habaryarahayo. Aniga oo jira bay tiri marka 4 sano oo markay hooyaday meel aadayso aniga ayaa u yaraa caruurta, saddex gabdhood baan ahayn, laba iga waaweyn iyo aniga. Anigu waana u yaraa oo gabdhahan u yaraa, maxaa la dhihi jiray, guradambaysna waan ahayo. Maamada maadaama ay odayga kala tegeen ilmo kaloo iga yar ma ayna dhalin, aad ayay ii jeclayd bay tiri. Hooyaday markay meel aadayso marka waxay iiga tegi jirtay bay tiri go' ay iyadu leedahay, go-aasaan hameenkii ku seexan jiray oon huwan jiray, mar intaan duuduubaan saas u urursan jiray, hooyaday carafteedaan ka ursan jiray oo go-aasaan ku seexan jiray markay hooyaday maqan tahay. Jacaylka ay u qabto hooyadeed, laakiin cid kasta oo isjecelba malakumood hadee waxbaa isjecel iyo ilmo iyo hooyadii iyo waxaas dee adduunyada ladnaanteeda iyo adduunyada jacaylkeeda midna laguma waaraye. Maamadii way xanuunsatay, kadibna way geeriyootay. Gabadhii yareed marka aad ayay u rafaaday oo markii dadkii tacsidii yimaadeen, maryihii iyo intii la dhaqay, maydkii la duugay, tacsidii ay dhammaatay, go-ii waxay tiri aan lahaan jireen hooyaday ka urin jiray, aan ku seexan jiray, aan huwan jiray, intii la dhaqaybaa dhararkii la warayay lagu daray, qof miyaa qaatay, miyaa la tuuray, go-ii adu waan waayay, hooyaday baan waayay, go-eedii waan waayay, aad baan u murugooday bay tiri. Marka waan ooyi jiray oo meelahaan wareegi jiray oo waan iska rafaadsanaan jiray. Kadib markuu maqlay bay tiri aabbahay inay maamadii geeriyootay, saddexdii gabdhoodna ay ree abtigoodun iskala joogaan buu yimid. Wuxuu yidhi anigu saddexdayda gabdhood hantidii walaashiin waxbaba idinkama rabo, iska qaata, laakiin saddexdeeda gabdhood waan kaxaysanayaa. Aabbahay ayaa sidii nagu soo kaxaystay, waxaana nalagu soo dhex daray oo naloo keenay islaantii weyneyd ee hooyadii ka weyneyd iyo caruurtii walaaladayada ahaa ee waaweynaa. Caruurtii marka waxay tiri iyo maamadii, maamada miyaa nagu diri jirtay markii hore? Malaha maamaduna hooyadaybaba nacday, caruurtana malaha maamadanaaba na nacsiisay. Caruurtii iyo hooyadoodba si waxay noola dhaqmeen bay tiri. Hal xaboo daqsi hadduu qolkayga soo galo, aniga kaamiradayda unbu sidaa noogu wareegaya, igamama dhammaanayo. Caruurtii iyo hooyadoodba waxay noola dhaqmeen bay tiri marka si xun oo aad u qallafsan oo ilmihii yaryaroo rajooyin oo iska dayacan baan noqonay. Odayganina marna magaaladu iska aadaa, mar tuulooyin buu aadaa, mar miyiga hadduu yimaado xoolihiisu iskaga mashquulsan yahay oo dee warba nooma hayo. Waxaan iska rafaadsanaanoon iska dayacnaanaba. Anigu markaan gaadhay 7 sano ayaa marka waxay tiri waa xilli hore dowladdii Soomaaliya dhisnayd ee oday baarlamaanka ku jiray oo nin madax oo Xamar ka yimid baa noogu yimid bay tiri miyiga, oo aabbahay ay yihiin walaalo oo adeer noo ah. Adeerkay markuu noqonayay ayaa aniga la isiiyey bay tiri, oo layidhi gabadhan intaad kaxaysid ood magaaladii Xamar geysid wax ii bar, waxay ii barato, adiga ha kula noolaatee. Adeerkii baa aniga la isoo raaciyey. Waxay tiri magaalada Muqdishoa la i keenay, adeerkii gurigiisii baa la i keenay. Adeerkii marka waa nin iska madaxo iska mashquulsan, mar goboluu aadaa, mar dibaduu aadaa, gurigiisaba warkama hayo. Islaantii la ii keenay waxbarashaba imay geynine, waxay tiri iyadii ilmaheedii unbaa ituma, mar waa la idirdirsadaa, mar waa la igu adeegsadaa, mar waa la igu shaqaystaa. Rafaadkii iyo salacii miyiga oo kale unbaan soo galay ee keliya waxaan ku roonaa waxoogaa nolosheedii baa isbedeshay. Miyiga dee waa la guuraa, xaabaa la doonaa, shaqo badan baa la qabtaa, oo ilmuhu markuu yaryahay ee miyi la jooga hadduu hooyo la-aan noqdo Waxaa loogu shaqaysanaya si arxan darro oo rafaad ah. Aduu rafaadkii miyiga in yar baan dhaameeyey, laakiin magaalada Muqdishona waan ku rafaaday, bay tiri, oo maamadu way idili jirtay caruurta. Waxaan reer miyiga, waxaan reer baadiyaha intay dhahaan bay waxay tiri idilaan, maamadu way idishaa. Maamadu markay maqan tahay ilma haddaan isdagaalo la igu dacweey igama hadliso, maxaad isku maagteen ima dhahday, way itumtaa un 24-ka saac. Muddo markaan joogay, bay tiri, ilaa 7 sano oon 14 sano jiro ayuu aabahay magaalada Muqdisho yimid oo ka yimid baadiyihii oo xanuunsan. Aaba marka wuu arkay gabadhiisii inaan waxbarasho iyo waxba la geynin oo la iskaga shaqaysto oo la iska tumo uuna. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo malaha kaba xun gabadhan aan wax la barin oo guriga jooga, baan wax sameeyey. Islaantii guriga lahayd baa si xun iyo garaacday, bay tiri. Marka aabahay oo guriga jooga, xataa ninkii dumaashigeeda hamay xurmaynin. Aabahay marka wuu xanaaqay oo wuxuu ihi: "Gabadhayda inaad wax ii bartaan baan idinku keenay, inaad marra ku shaqaysataan marra jugaysaan idinkuma keenine. Haddaan waxbaba la ii baraynin, waan kaxaysanaya, baadiyahaygii baan ku ceshanayaa." Waxay tiri aabahay wuu xanaaqay, wuu isoo kaxeeyo, baadiyihii buu igu soo celiyey. Baadiyihii markuu igu soo celiyey, marka waxay tiri labadii gabdhood ee walaalahay ahaa iga waaweynaa, gabadhii weyneyd waxay noqotay gabadh ad adag oo karti badan, oo qayladii iyo dilkii iyo ilmuhu way kala adkaysi badan yihiin, oo dadka bini'aadamka dee isku karti ma aha. Haddii la dilo iyo haddii lagu qayliyo waxaasoo dhan, waxay tiri damba kama lehe. Dilkii iyo qayladii wixii oo dhan intay kasoo gudubtay bayba waxay noqotay gabadh khatarad oo aabaheed aada ugu dhow, oo odayguna uu aaminsan yahay, hantiyihiisoo dhan u hayso, la shaqayso. Mar walba aabaheed bayba gacan yaro u noqotay, dukaamo waaweyn oo uu meel tuulo ah kula haabaaba loo dhiibay. Markaasay islaantii kale iyo caruurteedii aad u necbaayeen, uga masayri jireen. Iyaduna waxaa dhegba uma dhigtay, waxay noqotay gabadh karti meedhana. Tii aniga iga yaraydna waxay tiri intay baxsatay, say dadkani marra u dilayeen marra ugu qaylinayeen, bay waxay iska aaday meelahaasi iska wareegi jirtay, bay tiri, magaalooyinka, mar Boosaaso, mar Gaalkacyo, mar waxay aadaa Xamar, mar nin bay guursatay, mar way iska furtay. Iyadoo yar bay waxay intaasoo nin intay guursatay iska furtay way iska wareegi jirtay. Aniguna waa anigan Muqdisho ku maqnaa. Miyigii baa la i keenay anoo 14 sano jira. Markaas dee waxay tiri qof weyn baa noqday oo inaan qof isdagaalama ahane cidina aana idili karin, wax aana qaban karinna aan lagu qasbaynin. Si caadiyaan marka isaga noolaayo. Maamadii carruurteeda marmar baan isdagaali jirnay, isku buuqi jirnay. Marna waxay tiri walaashaydaasa markaan wax u baahdana hantida aaboo dhan gacanta ku haysaan wax ka qaadan jiray oo waa iska wanaagsanaa. Waan korayoo markaa ilaa 17 sano anoo jiraa waxaan sheekaysan jirnay, bay tiri, marka wiil aan nahay, bay tiri, ilma abti oo dhinaca aniga hooyadii kasoo jeeda. Aniga wiilkii oo sheekaysanayna. Marka dhalinyaradu reer miyigu sheekaysanayaanna waxay ku sheekaystaan meelaha reerka duleedkiisa ee dee reerka ka baxsan, ama gabadhoo dhaan wado wiilku meelaha ka fiirsanayaayo meelahaasi ku sheekaysanayaan, ama gabadhoo ari iyo wax la joogta, adu iyadoo reerka dhexdiisa aan ku jirin meelahaas reerka duleedkiisa a joogta. Aniga wiilkii waxay tiri sheekaysanayno meel iska taagtaagan baa maalin galab ah waxaana soo agmaray oday wiil yara tunka ku sida, oo waxay tiri oday weyn oo rafaad oo ka muuqdo oo silacsan oo dayacan oo aradan oo dar xumaysan oo cunug yarana xambaarsan oo aad u rafaadsan. Odaygii iyo wiilkii waxay tiri way isgarteen oo "Adeer hebelow, see tahay?" "Waan fiican." "Gabadhani waa ayo?" "Gabadhan waxaa ina abtidayo, adiguna abti baad u tahay oo waxaa dhashay gabadhii dhimanaysa iyo heblaayo." Waxay tiri odaygii wuuba gartay hooyaday: "Ma gabadhii heblaayo dhashay baa? Ma gabadhii yarayd baa? Alla, gabadhan in badan baan raadiyey, Xamar iyo meelay ku maqantay baa la ii dhihi jiray. Abti, see tahay? Fiican abti, waan fiicanahay, khayr." Waxay tiri odaygan waanba ka cabsanaya, waxaan isla odayga maxaa ka qaldan, maxaa isaan u silciyey? Odaygii markuu naga tegay wax yar uu naga sii maqnaa, wiilkii ku yidhi: "Odaygani waa ayo?" Markaasaa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Odaygan waa oday adeerkay, adna waa abtigaa, oo maxay ahayday meelahan uu degan yahay oo waa reeraha." Waxaan idhi, bay tiri, marka waa yahay, maxaa saan u bahdilay oo saan u silciyey oo ilmaha yarkaana maxaa ku raray? Wuxuu idhi marka odaygu wuxuu guursaday gabadh. Gabadh markuu guursaday bay uur bay yeelatay gabadhii. Iyadoo umula markay adu umuli rabtay way dhimatay gabadha, way umul raacdo, ilmaheedii yaraana wuu dhintay. Kadib nin fiican baa gabadha dhalay, gabadh kale baa la siiyey oo xigsiisan ah. Gabadhii markay u dhashay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil, bay ka cararto. Waxay tiri odayga wuu i dilaa oo dhar iima gado oo wuu gacan adag yahay oo wuu i rafaadiyaa. Waa lagu kari waayay gabadhii. Caruurtaada xataa qaadanaya, xataa caruurtii way ka dhaartay. Waxay tiri odaygaas iyo wuxuu dhalay toona ima soo galaan. Oo marka labadii gabdhoodna iyagoo yaryar bay reerka joogaan oo reerkii iska dhex socsocdaan. Wiilkana isagoo yan baa looga tegay oo 24-ka saac isagaa saa u xambaarsan oo dee qof u hayaba ma haysto. Hooyadiina way ka carartay, qof kaloo u hayana kumaba aamino, isagaa saas 24-ka saac u xambaarsan.
Maxaa saan u bahdilo, saan u dayacayo, saan u duruufay, mu ishagaajiyo, soo xoola male, xoolo uu leeyahay, gacan adaygu u dhashayo, dharna ma gato, kabana ma gato, saasuu u bahdilaya. Dad waxaa jira iyagoo reer miyi ah xoole intay iibsadaan dhar ku gadanayo oo quman dee, iyo dad laga yaabo maryaha ay xidhan yihiin markay dhammaadaan un inay laba maroo kale soo gataan, oo dee mustaxiil ka tahayba intuu neef gado uu leeyahay inuuna kusoo gadanaynin dhar iyo kaba iyo oo aad u gacan adagoo. Qofkaasi waa bakhiil dadka la yidhaahda, oo xataa martidu ay gurigiisa ka leexato oo la yidhahdo hebel gurigiisa inaga leexiya, oo dee aan lasoo martiinba, haddaad martida xataa aan ku marti gelinayninba, bakhaylnimo wuxuu ka qabo. Waxay tiri wiilkii anigi waan iska sheekaysanayna, haddana galab kale annagoo sheekaysanayna odaygiina soo agmaray, wuuna salaamay, wuu naga tegay. Haddana galab saddexaad buna soo agmaray. Bes waxay tiri aniga waan sheekeeyey wiilkii baa, waxaan ku uri, war heedhe, aniga adigu markaan sheekaysanayno maxaa maalin walba odaygana soo agmariyay? Markaasuu yihi, mooji, wallaahi waan yaabanahay. Odayga intuu wiilkii u tegay yaa wuxuu yihi, adeer, waxaan kuu sheegaa, adeer, waan kuu ducaynaya, adeerkaabaan ahay, waan kaa weynahay, gabadhan aad la sheekaysanaysa. Aniga wiilku marka waxay tiri si fiican baan u sheekaysanaayo, inaan isguursanaan ku heshiinay, gabadhan iiga tanaasul, anaa guursanayay. Adeer, meed waalan tahay? Gabadhu waa gabadh yar oo dhalinyaro ah, adiguna oday weyn baa tahay, seed u guursanaysaa? Asxan dee aabaheed ka doon haddaad guursanaysaa. Mayuu yidhahdo, waxaas ka bax, ma iiga tanaasulaysaa? Wiilku wiil aad u wanaagsan buu haa, buu yidhi, waan kaaga tanaasulaya adeer, ani khalaas haddaaba iigu dambaysa, farahan ka qaada, hadday ku yeelayso, hadday i yeesho iyo hadday i yeeli weydaba waan guursanayaa buu yidhi. Waxay tiri odaygii baaba ii yimid maalin anoo ari la joogo meel iska socda. Abti, haye, see tahay? Inaan ku shukaansadaan rabaa, inaan kula sheekaystaan rabaa, inaan isguursan rabaa. Waxay tiri waan ku qoslay. Markaasaan idhi, sidaad u taalid isma aragtid miyaa? Bahdilka iyo aradka iyo kabala-aanta iyo silca kaa muuqda, waaban kaa wasuusayaaye, maxaan ku guursadaa adeerow? Aan kuu nasteexeeye abtiyow, ord maryo quman soo xidho, kaba hagaagsan soo xidho, islaamka isku soo ekeysii horta, guur iyo waxaasaa kuu dambeeya, anu waama kaa cabsanayaa. Maalin kaleu igu soo noqday. Waxay tiri dadkan reer miyigu waxay yaqaanaan wax la yidhaahda madiido oo gabdhaha ay ku akhriyaan markuu nin doonayo inuu gabadh guursado. Talo madiidana mana sixir weeyaan baan u malaynayaa. Gabadha waxbaa lagu akhriyayaa, ama biyaa loogu darayaa, ama cuntaa loogu darayaa, ama ul baa lagu soo akhriyaya, gabadhaa la taabsiinayaa. Gabadhaas waxaas hadduu ku akhriya ninku madiidadaas, kolley qof yaqaano waxaa cilmi ulaa loo tagaa oo saaxir ahee, gabadhaasi ninkaa maba diidaysa, way ogolaanaysaa, way raacaysaa. Dabcan waa wax uu nooc sixirka ka mida weeyaan, Ilaahay hanaga badbaadiye. Waxay tahay odaygii madiidadii wixii la sheegayay buu iisoo akhristaye, anigoo galab adhi la jooguu ii yimid, wuu ila hadhadlay. Abti, adhi ma aragtay? Maxay ma aragtay? Adhi ma aragtay? Adhi saasoo saas intuu soo ag istaagay suu ila hadlay, ila hadlay. Waxay tiri ul uu watay oo wax ku tiltilmaamayay unbuu sidaa iigu gujiyay. Waxay tiri gacanta meel jidhkayga ka mid oo garbasaarta iyo diraca ay ka faydan yihiin oo halkaas gacantaa unbuu sidaas iiga taabsiiyey ushii. Waxay tiri sidaa markay ii taabatay waan isbedelay bay tiri, aniga dhanba nooc kalaan dareemay, si waxaan dareemay qof hurdo riyoonaya camal, riya riyaa. Odaygu inuu ila hadlayo waan maqlaa, hadalkiisu si qarow qarow riyo riyo uu yahay. Waxay tiri inaan riyoonayo inaan soo jeedaba waan kala garan waaye. Cabaar markuu ila hadlayo adhigii wixii weydiin sheekadii bedelay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan israacno, inaad i raacdid oon ku guursado oon caawa kuu imaado xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa markay tahay. Maxaa la dhihi jiray, reerkii iyo waxaasay kala seexdaan, adhiga iyo xoolahan iyo wax intaad xadhisay adhiga lisida sheek, maxaa la dhihi jiray, shaqada dhamaysid, waxaan rabaa inaad i raacdid. Markaasaan ku idhi bata anigii ninka shalay caayayay ma jirto, kuma raba iyo waxaas dhan ma jirto, xataa ani dhan waan isbedel. Markaasaan idhi bay tiri, abtiyo, inaad i guursato haddaad rabto maad isoo doontidood aabbahay i weydiisad. Reer miyigu marka waxay yaqaanaan dhaqan ahaa oday weyn markuu guursanayo gabadh yar wuu soo doonaayo, geed buu usoo fadhiistaayo, xooluu ka bixiyaayo, tolkeed buu weydiistaa iyo aabaheed. Wiil yar oo dhalinyaro ah markuu doonayo inuu gabadh guursadana wuu la baxaa oo wuu kaxaystaa, oo inta gabadhii wiilku heshiiyaan oo isla ballamaan bay iskaxaysanayaan. Wiilka waxaa soo raacayaa laba wiil ama hal wiil oo kale, gabadhana waxaa raacaysa gabadh kale, way israacayaan. Marka gabadhaa meel baa lagu soo qarinaya, marka dhalinyaradaasaa haynayso meel intay kusoo qarsadaan bay meel geynayaan. Wiilkii iyo aabihii mise adeerkii, adigu dad rag ah baa u imanaya marka reerkii gabadha dhalay. Markaasi waxay odhanayaan, waxaan idinka doonaynaa gabadhiinii hiblaayo, anagaa kaxaysanay oo la baxnay, inaad noo mehersan. Sidaasaa gabadha lagu meheriyaa oo ninka lagu siiyaa. Marka odayga oday weyn hadduu yahay, marka gabadha waa inuu geed usoo fadhiisto. Hadduu yahay wiil yar oo dhalinyaro ahna wuu la baxayo, wuu kaxaysaa. Waxaan idhi bay tiri marka ani inaan halkan xabee daqsigaa iska bixiyo waaye, saasi ma ahe. Waxaan idhi bay tiri marka ani oday weyn baa tahay soo maaha, geed iisoo fadhiiso isoo doon. Mayuu yidhi, geed kuma soo fadhiisanayo, kuma soo doonaye.
Caawa halkaa iyo halkaa iyo halkaa halkaasaan kugu sugayaay, xilligaa iyo xilligaa markay tahay bartaa iigu imo. Haye baan idhi bay tiri, aniga ilaan qof maxaabanahay la jaanjaamaye. Hayaan idhi bay tiri, haye, anoo naxsan oo wadnuhu i garaacmayo oo sisi ah oo cagaha dhulka ku jiiday oo inaan hurdo iyo inaan soo jeedo kala garan oo wax iga qaldan yahay baan reerkii imid. Shaqadii baan horay u qabtay, adhigii baan lisay, wixii kale shaqo ahee la iga rabay baan qabtay, maqashii wixii baan kala xareeyey, wixii baan xidhxidhay, ilaa naag nin la ballantay baan ahay. Waxaan raacay bay tiri marka odaygii baan u tegey, wuuba ila baxay, wuu i kaxaystay, meel buu i geystay, reerihii buu u yimid. Wuxuu gabadhii anaa la baxay, hala ii meheri. Waxaa tiri gabadhii weyneedii walaashay ahayd ee gabadha aabbo la shaqaysan jirtay, ganacsatada ahayd, aabba hantidiisa u hayn jirtay, way waalatay, way iska barooratay. Waxay tiri aabbo gabadha ninku wuu sixray, waxbuu ku sameeyey, ma odayga saan u egbad walaashay siinaysa, lagama yaabana, odaygu gabadha ha keeno, odaygu gabadha ha soo celi. Aabahay wuxuu yidhi bay tiri soo iyadu may raacin, naa iga tag, waan u meherinaya. Waxay tiri gabadhii oo qaylinaysa, waxba lagama dhegaysanaya, odaygii la ii meheriyey. Odaygii marka la ii meheriyey, odaygu wuu soo noqday, waa laguu meheriyey baa laleeyahay, waa ninkaaga, waa qofkaan ka cabsan jiray waddada markuu marayo. Aniga waxaa tiri sibaan ahay oo qof tamaam ah maba ihiba, xiskaygaba wax baa ka qaldan. Odayga markii saas la iigu soo meheriyey, wuu isku soo hubsaday inaan xaaskii sii noqday. Waxaa tiri wuu i raray, baadiyaha Soomaaliyaan deganayne. Wuxuu is yiri malaha gabadhan yartaa xoog baad ku guursatay, yaan lagugu dirin, malaha iyo reerkoodii kaa aadin mooj. Wuxuu is yiri, waxaa tiri baadiyaha Soomaaliyaan deganayne, intaan guurnay intaasoo geedi oon guurnay, uu isii raray, uu isii raray, baadiyaha Etoobiyauba i geeyeyba. Etoobiya baadiyaheeda meel hawda oo waxay tiri libaaxyo iyo wada bahalla ah, oo haddana xataa israado baxsoo reerkiina aad jaha uu reerkayga iga jira aanan garanayn baan degnay. Meeshiisaan u cabsan jiray een u degnayn baan uur yeeshay oo wiil baan dhalay. Wiil yaroo aad u qurux badan baan dhalay bay tiri, oo qurux badan oo qof kasta oo arka, qof walba oo arka hal saac uu eegi jiray quruxdiisa. Cunug yaraa markuu weynaaduu sanad meelaha gaadhay, sanad iyo badh ee uu socday ilaa 2 sano dee ilmo yaroo soconayo uu noqday, waxaaba la ogaaday ilmo yaroo xanuunsanayo, maskaxiyan uu xanuunsanayo, malaha waa stresskii iyo cabsidii faraha badnaydee ay uurkiisa ku qaaday baan u malaynaya. Cunug yara wuxuu noqday bay tiri cunug xanuunsan oo dhiman, oo maalintii caadi iska ahoo dadka la joogjoogaya inuu wax ka qaldan yihiin la dareemaya, hameenkiina gobolku markuu sidaa u dhacaba wuuba baxsanaya, waa la waaya, wuu iska cararayaa. Cunug yaraa baan ilaalin jiray, waan ilaalin jiray, waan ilaalin jiray. Waxaan dhalay gabadh. Haddana waxay tiri cunug yaraa marka waxaa la bilaabay markii dambe markuu weynaaday inta loo soo iibiyey silsilad katiinad iyo quful baa lagu xidhi jiray, oo guriga waxaa lagaga xidhi jiray, maxaa la dhihi jiray, udub dhexaadka guriga. Wuxuu leeyahay reer baadiyuhu hal tiir buu leeyahay, sida guryaha magaalada tiirarka shubka ee hayoo kale camal tiir ahoo wuxuu leeyahay udub la yidhaahdo udub dhexaad oo dhigdhexada haya. Aduu tiir uun iska dhe udubkaas tiir dhexaadka ah, udub dhexaadka ee guriga haya wuu adag yahay. Marka dhigahan guriga ku dhisan oo dhan dee waa dhigta ugu adag ama udubka ugu adag weeyaan. Kaas inta katiinad lagu xidho yaa wiilka yarna lugta lagaga xidhaa, waaba la xidhaa ilmaha, haddii lasii daayo wuu baxsanayaa. Markaasaa waxaa tiri dad reer miyigaan nahay, reer baadiyuhu dad meel si rasmi u degan mahe, kolba intay in yar yar deganaadaan bay iska guuraan. Mar alaale markii la guuraba wuu iga dhamaa. Markii la guuro ma ilmihii yaryaraaye kalaan qaadaa, ma reerkii baan hayaa, ma aqal baan furaayoon dhisaa, ma awr baan raraa, ma wiilkii xanuunsanaa baan ilaaliyaa? Waan dhibtooday bay tiri. Anigii waxaa iigu darnayd, waxay tiri maalin maalmaha kamid a anoo aad xaamilo u aho wuxuu iga dhumay bay tiri xilli casar ah oo gobolku sii dhacayo. Dadkii reerka joogay baan ku calaacalay bay tiri, oon wiilka ha layla raadiyo, wiilka ha layla doono. Saa dadkii waxay tiri qof walba danihiisa iyo hawlihiisu iskaga mashquulsan yahay, ilaa ninkii waxay tiri ninkayga ahaa ee cunuga aabihii ahaa. Qof walba wuxuu yidhaahdaa naga dhaaf, meelaha laga heli doonaa kulley. Markasta markuu dhumo dad iyo wax unbaa hele. Alla wiilkayga hadduu bahal iga cunana, ilan hooyo waa uun hooyo, wiilkeedu hadduu waalan yahay iyo hadduu dhaandhaan yahay, hadduu xanuunsan yahayba waa jiidhkeedii, ma dayici kartee. Waxay dadkan waxay yidhahdaan iska daa, meelaha laga heli doonaa. Waa hameennimay noqonaysa. Waxay tiri gobolku wuu sii dhacayaa. Ilmihii waxaan idhi bay tiri ma joogi kara, aniguna aad baan u cuslaay, xaamilaan, halayla doono. Hadalkayga waxay tiri cidba way iga hoos qaadi weyday. Toosh yar oo biriiq oo iftiin badan xataa aan lahayn baan qaatay. Waxay tiri raadkiisii intaan helay baan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, saan u socday een u socday. Waxay tiri roob baa da'ay hameen badh markay tahay aanan cunugii helin. Roob markuu da'ana dee raadkii wixii dhan wuu baaba'aya, cunuga raadkiisi wuu iga dhumay, arladii waxay noqotay mugdi. Waxay tiri bahal baa iqaniinay, mas iyo abeesi iyo ma aqaan wuxuu ahaayey. Waxay tiri anigii lahaa waxbaan cunug raadinayaaba dee dhumay oo intii la iqaniinay aan meel ku soxay. Islaam Ilaahay baa markii dambe i qaadayoo waxay tiri i daweeyey oo meel igeeyo, cunugiina adu waan soo helay. Anigiina reerkii baa la iigu soo celiyay anoo dad i qaadeen.
Waxaan dhalay, bay tiri, marka saddex caruura oo cunugii xanuunsanaa ka yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay tiri, ruuxaa ducaysanayay reer, waxaa meel ducaa lagu karinayay meel reerkan anagu aan deganahay agtiisa ah. Oo waxaa odaygan, waxay tahay, aniga iqaba aabihii oo dhintay beri hore baa loo ducaynayay. Duca miyaa, xus miyaa, wax unbay qashaan reer miyigu, ma garanay. Magaalooyinka xataa mararka qaar dad baa waxaasoo kala sameeya. Qofku markuu dhinto ee adigu muddo oo dee uu moodan yahay baa marba waxaa la sameynayaa geel iyo xoolo badan inta la qalaa, waxaa la leeyahay qofkii dhintay oo qof hebel ahaa baa la xusayaa. Marka waxay tiri, ninkan aniga iqaba wuxuu la dhashay dad aad u badan. Dadkii uu la dhashay iyo wixii ay sii dhaleen iyo ummado badan baa isu yimid. Meel tuulo oon ag deganin dadkeedii oo dhanna wuu noo yimid.